Magaalada Dirdhabe oo si joogto ah ugu socota horumar dhinacyo badan leh, waxaa ka jira xarumo ganacsi iyo adeegyo kala duwan oo kaalin muuqata ka qaata kobaca magaalada. Mid ka mid ah xarumahaasi waa Race Production oo ka shaqeysa daabacaadda iyo diyaarinta agabka munaasabadaha kala duwan. Race Production ayaa bulshada iyo ganacsatada u qabata adeegyo ay ka mid yihiin daabacaadda noocyadeeda kala duwan, samaynta funaanadaha, koofiyadaha, istiikarada iyo baanarada xayeysiiska. Sidoo kale waxaa laga helaa agabka qalinjabinta, shahaadooyin, abaalmarinada loo isticmaalayo munaasabadaha kala duwan. Xaruntu waxay sidoo kale ka shaqeysaa diyaarinta agabka loo adeegsado aroosyada, kulamada iyo munaasabadaha bulshada, ayadoo adeegyo kala duwan u fidisa macaamiisheeda. Dhanka kale, Race Production waxay soo saartaa agabka takeaway-ga ee ay isticmaalaan hoteelada, maqaaxiyada iyo weliba kaafteeriyadu, kuwaasoo qayb ka ah adeegyada casriga ah ee ganacsiyada maanta. Race Production oo ku taala Xabiiba Mall, dabaqa saddexaad, waxaa iska leh Sharmaarke Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ganacsiga kusoo kordhinaya fikrado iyo adeegyo cusub gudaha ismaamulka Dirdhabe. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa adeegyada ay bixiso xaruntu, doorka ay ku leedahay horumarinta ganacsiyada iyo weliba aragtida maamulka ee ku aadan kobcinta adeegyada daabacaadda iyo munaasabadaha ee magaalada Dirdhabe. La socod
Xarunta Race Event and Promotion baa la yidhahdaa, kuna soo dhawaada. Maxay ahaydeenay hawlaheygii iyo warbixinteedii iyo waxay qabato iyo bulshada waxay u qabataba. Race si guud waa Race Event and Promotion. Waax waxay leedahay TV oo Race TV ah. Waxa kaloo hoos yimaadana way jiraan oo dhanka, maxay ahaydeen, diyaarinta munaasabadaha iyo eventiyada iyo xafladaha waaweyn. Kolley hadday tahay Race maxay qabataa, si guud waa intaa. Waxaa kaloo hoos yimaada laan kale oo ah Race xarunta madbacadda ama daabacaadaha kala duwan ee alaabaha, magaranaysa, takeaway-ga amba alaabaha, maxay ahaydeenay, la qaato ee hoteelada iyo cafeteriayada iyo waxaas ay isticmaalaan. Sida iminka alaabahan idiin muuqata. Alaabahan sideed ku bilowday? Waa su-aal fiican. Horta dadku inta ugu badan waxay igu yaqiineen dhanka warbaahinta, xirfad warbaahineed oo dhanka warbaahinta oo weriye ah inaa keliyata ku koobanahay. Marka taa laga yimaado, xirfadda ii dheer waa xirfadda soo saaritaanka alaabaha daabacaadda ah. Taasina waxay kaa saacideysaa qofka bini aadanka inuu hal xirfad ku koobnaa, siiba dhallinyaradeena. Dhalinyarada inta ugu badan waxay u baahan yihiin, si magaalada Dirdhaba marka loo fiiriyo, inay xirfado kala duwan oo ka baxsan aqoonta guud ee jaamacadaha looga soo baxayo. Taasina waxay ka saacideysaa shayga la yidhahdo isku filnaanshaha, hal abuurka iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin in ay iskood wax u qabsan karayaan. Magaalada Dirdhaba marka la fiiriyo, inta ugu badan alaabaha noocan oo kale ah sida eventiyada iyo daabacaadaha iyo waxan aad bay ugu kooban tahay. Marka environmentiga la eego amba magaalada la yara fiiriyana, hoteeladu awal waxay ka dalban jireen Addis Ababa iyo meelo kale iyo goobo kale ka dalban jireen. Waxyaabaha igu dhiirigeliyena waxaa ka mid ah ma la waayey xirfadan dad ka shaqeeya amba dhalinyaro ka shaqeysa. Waxaan isku dayay marka inaan trainingeeda amba tababarkeeda aan muddo dhowr iyo 20 cisho Addis Ababa kaga soo qaato. Markaan soo qaatayna inaan isku dayo bal wixii aan soo qaatay inaan naftayda ku kaafin karo, bulshadana adeeg hufan aan gaadhsiin kara baan isku dayay. Insha Allah, alxamdulilah, de meel fiicanna way maraysaa. Waxaana rajeynayaa cafeteriayada iyo hoteelada iyo goobaha kala duwan ee bulshadeenu joogaanna inaan gaadhsiin doono iyo ismaamulka Dirdhababa. Waxyaabaha inta ugu badan xanuunka kugu noqonayana waa payroll saxiix, waa mishaar sug. Anigu ha bisha sug way kugu adkaanaysaa taasi haddii aad taa qabsato inaad iskaa u baxdo oo aad iskaa wax u yeelato, way yar adkaanaysaa. Marka waxyaabaha iga saaciiday inaan la qabsaday ka mid noqotay inaan iska u baxo, sababtoo ah dee qof mishaar u bartay inuu iskii u baxo waxoogaa dhib bay yara keenaysaa. Taasina alxamdulilah waad iskala qabsanaysaa. Waxaan soo kordhinay adeeg kale oo isagu la mid ah oo Kulan Digital la yidhaahdo.
Dhowaan hadduu la yidhahdo howlgeli doono oo howlihiisii iyo qalabkii laiskugu dabariday. Ku dhowaad ilaa 10 ilaa 15 xarumo ganacsi oo iskugu jira xarumo caafimaad, maxay ahayd inay goobo ganacsi oo hoteeli iyo cafeteriyaal iskugu jira iyo ganacsiyo hoose in lagu soo kordhiyo, si loo sameeyo bulshadii iyo ganacsatadii productigoogii in loo gudbiyo. Macnaha in la sameeyo kulan digital oo ah inay productigii hotelka u duubaan, adeeg buu fidini, hadduu cunto hayo, hadduu meel dadku ay seexdaan oo comfortable oo fiican u hayo, nadaafadiisii, xaysiis kooban oo bil ah in digital marketkooga anagu u control. Macnaha pages bay leeyihiin xarumaha ganacsiga, pageskooga wixii aan anagu duubno amba pagekooga bay soo gashanayaan amba innagaa u control nagu soo gelinayna. Marka dhowr dhalinyaro ahoo ilaa tobaneeye ah baa markaa xarunta hoos timaada oo ka howlgasho qeybaha kala duwan ah. Qayb waxay diyaarisaa alaabtan oo waxay gogoyaan waraaqadaha iyo paperkii, waxaasay hagaajinayaan. Qaar bahalada kaafeegay diyaarinayaan, qaarna qaybta digitalka u qaabilsanaanayaanoo hoteelada iyo goobaha ganacsiga ay maalin walba usoo duubayaan. Muuqaal yar baa la hagaajin, waa la nidaamin, posteraa loo sameyn, waa loo dhigaya. Xarumaha caafimaadkana sidoo kale dhakhaatiirta specialistiyada, sida dhakhtarka u qaabilsan wadnaha, ka u qaabilsan caloosha, nin walba qaybta u qaabilsan yahay ayuu ka wacyigelin bulshada. Tusaale dhakhtarka Hefto Clinic oo kale amba iminka General Hospitalka noqday, in maxay ahaydeen adeegyada uu fidiyo qeyb ay ka tahay dhakhtarka u qaabilsan maxayga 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 la yidhahdo, bulshadii loo gudbiyo si markaas bulshadii adeeg hufan uga hesho. Qeybaha iyo qeyba lamid ah ayaa markaa xarunta hoos yimaada. Kana waa waxaan waa sampleladii weyn. Kana waa bahalkii muxuu ahaa, waa pizzaga, bahalladii pizzaga lagu sameynayey. Iyaga laftirkooda brandigoogii waxaaba dadka ugu sameynaysaa. Qofkii magaciisana waad ugu qoraysaa, nambarkiisii hasuu soo dalbado. Marka waxay ku kala duwan yihiin waraaqaduhu, waxay kala leeyihiin gram bay kala leeyihiin. Kan iminka waa 250 gram, iyo kan isagoo laftirkiisu isaguna 250 gram ah oo Hiil Cafe ah. Gramyay ku kala duwan yihiin, markaa way kala adag yihiin. Iminka kan waa 250, kan waa 250, way kala adag yihiin. Ku kasii adag baa jiro ka qaalisan. Marka kan waa kartoonkii caadiga ahaa. Marka kan isaguna waa Golden Gate weeyaan, waa sampleladii loo sameeyey goobaha ganacsiga. Marka kuwani waa አንደኛ ደረጃ weyn kani, kan baa ሁለተኛ, kan baa ሶስተኛ ደረጃ. Marka hadba daraja way kala duwan. Marka ha heerka labaad, heer koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad bay u kala qaybtamaan. Marka qofku dee ma garanaysaa kaafeega jooga waxay ku xidhan tahay isaga iyo taagtiisa iyo heerku isagu dalbanayo, ha kartoonku isagu dalbanayo bay ku kala xidhan tahay. Marka alaabahan takeawayga marka laga soo tagona, daabacaadii kale, koofiyadihii iyo garamaantii iyo wixii shirarka iyo munaasabadaha waaweyn. Iminka munaasabadii dhaweyd ee ololaha, ma garanaysa, xisbiga Jabuuti iyo OJ ee loogu sameeyey magaalada Dirdhaba, koofiyadaha iyaga laftirkooda qeybo kala duwan buu kala leeyahay oo daraja waxay kala leeyihiin, heerar kala duwan bay leeyihiin. Garamaantuna way ku jiraan. Marka garamada noocyo kala duwan bay leeyihiin garamaantu. Tan iminka waa tii hore ee Jabuuti, xuskii Jabuuti 48aad loo sameeyey ahayd. Kanna markaa branding iyagoo waa qaybtay ku shaqeeyaan dhalinyaradu, waa xisbigii aan u sameynay ahayd. Marka qaybtanna waa iyagoo marka u shaqeynaya ayaan haddana brandingii noogu sameynay, si ay markaa qayb uga ahaadaan qaybta ololaha ee xisbiga, doorashadii markii dhaweeda iminka loo ololeynay xisbiga ee qayb uga ahayd. Iyagoo ku shaqeynaya haddana ayay tusiyeen marka in taageero intee leeg ay u yihiin xisbiga, ay markaa taasi qayb ka tahay. Marka iminka ahaan maashiino kooban baa inoo yahay. Ha dadku way kasoo dalbanaan kulley, dalabaad badanna way iska jiraan iminka markay munaasabaduhu jiraan.